Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta meel walba aad dunida ka joogtaan. Isku soo noqosho wacan oo wanaagsan iyo video cusub. Videogeena maanta wuxuu ku saabsan yahay saddex shay: azawaaj watalaaq walistiqraar, oo kala ah guurka, furitaanka iyo nolosha oo weligeeda jirayso. In la isguursado waa aada u fududahay, in la isfurane dadka qaarkiisa aaday agtooda ugu fududahay, dadka qaarkiisana way ku adag tahay. Marka al istiqraar markii loo imaado, al istiqraar xaggee ka baxay asiga? Nolosha oo weligeeda jirayso xaggee ka baxday? Wax ka sheekeynayaba mala arkine. Nolosha weligeeda jirayso waxay soo maray imtixaan badan oo kala duwan ay soo maraysaa, oo kala ah: ina Allaha liyabtalii cabda bisaqam xataa yukafira dalika canhu kullu damb. Guurka iyo furitaanka waa imtixaan oo jiro adduunyada ka jiro waaye, weligeedaba oo jiri jiray, laakiin hadda nagu soo batay. Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabasaa. Nolosha ma aha ciyaar ciyaar, nolosha waa mid oo ah run oo dhab ah ayaa loo baahan yahay. Midda oo runta oo nolosha oo dhabta ahna maxay tahay? Waxay tahay labada qof midka midkiisa inay iska kala dambeeyaan, midka midka kale inay wax isku dhaafaan, midka midka kale uu kacsan yahay inuu dejiyo. Maxaa loo dhahay azawaaj mawadda waraxma? Mawadada iyo raxmada maxay tahay? Mawadada iyo raxmada waxay tahay ninkaaga markuu dhibaataysan yahay inaa garabkiisa istaagto, naagtaada markay dhibaataysan tahay inaa garabkeeda istaagto, maalintii midkiina kacsan yahay inuu garabkeeda istaago. Muu marka qof uu kacsan yahay qofka kale uu buuqayo, noloshaas nolol jirays ma noqonayso. Waa inay kala dambeyn, ixtiraam ya ninka inuu ka arko naagtiisa se u garab taagan tahay, naagta inay ka aragto ninkeeda se u garab u taagan yahay. Haadaa hiya almuwadda waraxma. Jaceylkaas iyo gurigaas iyo familkaas weligooda wuu jiraa. Oo waxyaabaha ninka iyo naagta horta ma ogtihiin inay isku yihiin Tom iyo Jerry? Weligiis waxaa maqli jiray oo ayeeyada ay dhihi jirtay, yacni nin iyo naag mana isdagaalsano, maya heshiisna ma aha, colna ma aha. That means ninka iyo naagta waxay isku yihiin sidii Tom iyo Jerry oo kale. Tom iyo Jerry ma fiirsateen? Saas camal waaye. Marka wax yaryarootiga oo guriga inside gurigiisa ah waa wax laga tanaasuli karo, waa wax layska dhaafi karo, Ilaahay dartiisa loo dhaafi karo. Waa wax walbo ninka iyo naagta midka midkii kale oo kala fiican. Horta labada way kala fiican yihiin, laba oo isku fiican mala helo, ma isku imaadaan, midba midaa ka fiican. Marka la arko gurigaas aa ka aragti ina adiga aa ka roon tahay ama inuu asiga kaa roon yahay, midkaas ayaa reerka dhaqo, midkaas ayaa reerka daa'iman protect gareyn karo. Laakiin qofkaas xad ayuu leeyahay iyo sawirkiis meel uu ku egyahay. Marka reerkaas uu gaaro, maxaa la rabaa? Inuu Ilaahay subxaana watacaala uu u noqdo, xerigiis inuu ku dhegnaado, ha iloobin Ilaahay dartiis inuu u dhaafo. Hadday naagta tahay, horta waa iidaba iska naag, waa ina nimanka Ilaahay dartiis ay u dhaafaan. Hadday naag tahayne oo ay gasho booskaas ay gasho inay iyada ka fiicnaato, waa inaa wax walba Ilaahay dartiis u dhaaftaa. Ilaahay subxaana watacaala muxuu dhahay? Man taraka shay-an lilah kamila kamila. Wax ayaa nii baraa gabdhow kusoo aruuri janaalka, wax ayaa nii baraa insha Allah biidni illah. Yani xayaat zawjiya mustaqara ah oo mustaqir ah ayaa ka baran doontaan janaalkan insha Allah biidni illah. Marka kulli shay ma arkino waa soo aragnay, alkhasaara waa soo aragnay, Yacni maxaa lahaye, faa'iido waa soo aragnay, dhibaatada natiijada ka dhalanayso waa aragnay, wax la sacbiyo amuurta, dhibaatooyinka oo la sacbiyo, yani la adkeeyo, waa aragnay natiijada ka dhalanayso. Kullu haada maa fi faa'ida, natiija oo fiican ma ka dhalanayso. Dhibaato yar haddaa weynayso waa aragnay dhibaatada wax ka dhalanayo, laakiin dhibaatada weyn haddaa yarayso waa la arkay faa'iidooyin ka dhalanayo. Waa shay walbo wuxuu leeyahay sabab, kulli shay lahu sababan. Ha u naqan sababta adiga, u dhaaf cala Allah, u dhaaf Ilaahay dartiis, u dhaaf. Allah yacawadak, wallaahi yacawadak Allah. Ilaahay ma dhumiyo xaqa. Ilaahay wax walbo Ilaahay dartiisaan u dhaafa haddaa dhahdo, Ilaahay wuu kuu soo celinaa. Laakiin haddaa dhahdo maalinta yowmal qiyaama ayaan qofkaas la xisaabtima, haddaa dhahdo, yani bas waa yowmal qiyaama la xisaabtimaysaa. Yani ma laga yaabo inuu Ilaahay kuu soo noqo ama Ilaahay inuu guulka weyn oo kugu siiyo, laino maba dhaafinbo. Laakiin shayga marka Ilaahay dartiis u dhaafto, wallaahi wallaahi, Ilaahay dartiis wax walba loo dhaafo, wallaahi ma daahiyo, laa yata'akhar abadan, marna ma daahiyo, waa kuu soo naqaa adigoo adduunka joogto, aakhirana waa kaaga fadli badan yahay. Marka sidaas darteeda asxaabta, yacni wax walbana aa u sabarto, natiijada kasoo baxayso waa la arkaa. Laakiin sabar la'aan iyo adkaysi la'aan natiijada walba natiijadiisa waa la arkaa. Yacni kulli shay fi dunya, khasaarada iyo faa'iidada waa la arkoynaa. Marka khasaarada maan ka talinaynaa ama faa'iidadan ka talinaynaa? Haddaan dhehayno faa'iidadan ka talinaynaa, waa inaa sabar iyo adkaysi lahaanaa, wax walban Ilaahay dartiisa loo dhaafaa, sida u gaarno guusha oo dhabta ah. Haddii laakiin oo la khasaarada lela fiirinaa la dhaho, adigoo oo min geyr qasdi oo kaa dhacayo, umalaynaynin inuu kugu dhacayo, oo la dhahay hadhow yaa reetni saan, yaa reetni maa sawayt kida wala kida hadaaka alyowm, wax kuu naqanayo male. Yaa reetni wax kuu faa'iidinayo male. Haddaan saan samey lahay, haddaan saan yeeli lahay, ma wax kuu celinayo male. Fa intii la sameynin inaa si fiican loogu fikiro, loogu baaraandego, maxaa ka imaan karo, maxaa ka dhalan karo. Kulli shay atruki kulli shay cala Allah, khali Ilaahay ha kuu soo qaado. Guurkana talaaqana Ilaaha gacanta ka wada, khali Allah yaxkum, laa taxkumi inta fi nafsik, ha dhihin ifur ama iyal, ha dhihin. Khali maalinta Ilaahay ugu talagalay, khali Allah, Ilaahay cadaaladda Ilaahay kaaga qaaday. Marka asxaabta, insha Allah videogeena intaas ayaan kusoo koobeynaa. Tabcan video ku xigo ayaa asina ka sameyn doonaa barnaamij noocan ah. Fa insha Allah asxaabta, intaas waxay iga tahay waano gabdhaha yaryar oo hadda guursadeen ama hadda guursanayaan ama dadka hadda guur ku jiro. Waa caqli celin, waa cashar, waa wax yani khibrad aan u leenahay insha Allah. Yani shay walba, qof walba waxaa la dhahay ama qofkii khibrad iyo cilmi iyo xikmad u leh iyo caqli inaa walaalaha ummadda Soomaaliyeed ugu faa'iideyno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.